Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha warka ugu dambeeya kabaldaariga. Waa nimankii Liverpool oo iskeenay. War Arsenal yaan Liverpoolayn horta, iyagu waa cimaamade, laakiin Arsenal yaan ilaabin. Waktigu bal fiiri, wax yar buu isku bedelayaa. 2 habeen oo lasoo dhaafay madax xunun ay Arsenal ku sexdeen, habeenku madaxooda waa degan yahay. Caawa hurdadoodu waa xalaal markii la dhihi jiray wayaan, xalaal wayaan. Nimankii hurda ma hayaan. Ar Premier Leaguena argeedkan sanadkan maxaa ruba, ar horyaalkan sanadkan waa lagu yaaba yahay. Iyagu waxaan eegi doonaa ciyaaraha kale. War saaxiib yaal, idinkuna noo cimamado, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like iska dir kartaa saxibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaaraa. War waa kabtii karintii ciyaarihii aanu eegno. Yaa nimankii Liverpool baa haddii ugu dambeeynu soo sugaynay, iyaguna way guuleysteen ciyaartooda. Waxa weeyaan Liverpool waxayba ka adag yihiinba Newcastle baa ka jirta runtii. Waxay ku garaaceen laba gool. Habeen waxay ahayd Gakpo iyo Nunes, nimankii balaayada haystay o dhan ba shuushka iska qaadeen. Walow leeyahay hadda Darwin waxbaa soo gaaray oo Madrid bayna la ciyaarayaane. Ya balaayahelayaashii nimankii baryahan dhan fafadhiyey, ya waa habeen shuushka iska qaadeen. Shuusha u bax, shuusha u bax, shuusha u bax, shurugaa ku raacna waa la yidhi. Runtii waxa weeyaan balaayadii waa iska qaadeen runtii. Madrid ka hor ciyaartooda nimankii waxa weeyaan form bay muujiyeen runtii. Ya walow ninka waxay soo gaareen leeyahay runtii. Ogowna Liverpool waa kooxda keliya xilli ciyaareedka Newcastle garaacday. Newcastle balaayahelayaal ay ahayn seasonkan, cid wax ka qabata Newcastle dhibca ka qaadata waa la waayey. Laakiin Liverpool oo isku ogtahay sanadka inay zero tahay oy galab galab ahayd oo xaal fiican aanu ku jirin, ya ayaaba nimanka wax ka qaaday. Ar Premier League waa waxaad la yaabays weeyaan. Premier League waxyaabaha showga gelinaya waa ka Liverpool shan sanadkan weerarsaneed ee maalinood guushid ugu horreysay sanadka cusub gaartay baba hadda nimankan ka adag. Newcastle xilli ciyaareedkan horyaalka laba jeer baa la garaacay, home away waxa u garaacday Liverpool, labada jeerba Liverpool baa garaacday runtii. Marka nimankan tii hore waad ogeedeen, canugii Carvalho baa xilli dambe ugu shubay oo 2-1 ay ku dhumaatay. Tanna waa kayo Gakpo iyo ninkii kala ku shuquleeyay wax la sheegaa Gakpo. Arbron Maxamed waa dhamaaday, magaca waa walaaqmay, ma iska days Maxamed, magaceeda maxaa u daba socotaa? Okay ba marka ogowna xataa Newcastle markii ugu dambeysay horyaalka laba gool looga dhalaya xataa. War nimankan difaacooda xataa nin adag bay ahayn. Shalkalo wuxuu la mataqaanaa waxaan la ciyaarin xataa war kooxda ugu difaaca fiican baan la ciyaarin Ingiriiska. War nimankan laba gool xataa ma la agmarsiin jirin, maalinta waa la agmarsiiyey. Ya markii ugu dambeysay nimankan laba gool laga dhalina waxay ahayd 17 ciyaar ka hor bay ahayd, isla Liverpool un baana ka dhalisay labadaas goolo. Marka nimankan baa loo hayaa. Waliba Liverpool waa unbeaten 13kii ciyaar rasoo Premier League Newcastle la ciyaartay. Marka ma la yaabaysa Liverpoolsha ay ka taalo seasonkan, laakiin hadda way soo kacayaan nimankan inay ku war ordaan, yani way u jilcan yihiin weeyaan. Ogowna Liverpool iminku lix ciyaar isku xigtaba intay aadeen St James Park garoonka Newcastle ayana wax guuldara kala soo laaban. Waana markii ugu horeysay historiga Liverpool lix kulan halkaa horyaalka ay kusoo yani aanan looga soo badinayn weeyaan runtii. Meeshu meel bahalagaleen bay ahayd, laakiin iminku aad bay ugu fiican yihiin. Gakpo waa la caynayay ayaantii hore, laakiin iminku laba ciyaaroodba laba gool buu haystaa. Nunes oo isna shoot ku daalay, su u gamaale, waa gamaale, waa gama, goolkii ma dhalanayo, ma dhalanayo. 28 shoot uu tuuray kadib yaa tan World Cup-ka ninka Premier League ugu dambeyntii gool buu ka dhaliyay maalinka, yani World Cup-ka laga soo laabtay 28 dar buu tuuray. Cunuga form, cunugu niyo waa laacib, ya cunugu waa halis, laakiin cunugu niyo waa bilaalak weeyaan. Ya laakiin waa ninku nin halis. Markaad aragto sheebsheebkiisii, aqab orodkiisi, waxaad leedahay kan gaal weyn waad leedahay. Ya marka waa ka Liverpool waa iskeentay wataan kulaha Liverpool war way imaanayaan, war Liverpool waa soo socdaan. Maalinta waxaan kulaha Liverpool hadday Newcastle ka badan waaba joogaanba, hadda waa joogaan. Liverpool iminku saddex dhibcood bay u jiraan kaalinta afraad, saddex dhibcood usoo jirsanayaan, saddex bay usoo jirsanayaan kaalinta afraad haddii ay ciyaarta gacanta ku haystaan oo u baaqata ay badiyaan. Waa imaade, waa imaad ma jirta. Waraa meeshiin isku adkeeya, waraa dadkiina hore jirow ee dhedheesha haya ee maalin kasta iska daba kufkufaya warwareersan, balaa helayaashu waa soo socdaan. Afar haddii xataa nimankan wax ka gaari karaan, xataa 4 sano xataa in wax ka gaarin rabaan ee dadka qaar gadaal mariyaan bay doonayaan. Waar waa taa. Laakiin waxa weeyaan Liverpool cadowgoodu bay u cimaamadeen Manchester United in Nicky Bobby maalintan Ritter la siiyo. Nicky Bobby waxoogaa yar waa yara waashay golhaya Newcastle, kubadii buu banaanka ku qabtay. Ya wuxuu mooday inuu dilintiisa ku jiro, odagii reedaa lagu soo fardhi runtii. Taas waxay ka dhigan tahay Newcastle dhabar jab baa ku dhacay. Ciyaartan waa laga badiyey, guuldarooyinkii kusoo laabtay. Liverpool baa ugu dambeysay guuldaro wax ku dhufta horyaalka, iminka iyagaa ku hadda mar kale ku furay. Ya ciyaarta League Cup wuu segaya isbuuca dambe ay Manchester la ciyaarayaan. Aw Newcastle waxay rabaan inay ku guuleystaan koobkooda ugu horreeyay 60 sano ka badan. Manchester waxay rabaan wax ka badan 6 sano iyana ay koob la'aan hayeen bay rabaan runtii. Marka ninkii muhiimka ahana wuu ka dhaawacay, wuu ka ganaaxan yahay. Yaa jooga marka? Waxaa joogo nin la yihahdo Martin Dubravka ayaa goolhay labaad u ahaa, kaasna ma ciyaari karo, maxaa yeelay Man United buu usoo ciyaaray isla tartankan Liga Cup-ka. Marka laba nin ma ciyaari karaan hal, yani laba team uma ciyaari karo hal xilli ciyaareed, laba team nin uma ciyaari karo runtii. Taabaa keentay runtii isagana inaanu ciyaartan ciyaarin. Ee yaa u jooga marka kooxda? Yaa gool gala? Maximum goolka gala ma galayo. Loris Karius joogo maximum ama kaase.
Kaas Maximana dhaama, xataa goolka in la geliyay gool ciyaartoogaa dhaama. War ninkan ma garanaysaa? Waa balaa helo waa waryaa inuu Sabtida in ciyaar daawana ma rabtim yaa reer Manchester ow? Ciyaarta xataa xogaa naga adkeeyno, anaga ciyaar final fiican fiirsan rabnaay. Iyo idinku waa balaay hadha waxaad leedihiin waar wixii dhaawacmay hadha Maxamed Roos ha qaad anoo koowo waan had leedihin. Waa ogahay idinku waa rabtiin balaay inay kooxda ku dhacdo kale ka soo horjeeda, laakiin naga maqaara rabnaa, maqaara rabnaa walaalayaal. Hadda Koris gool ku jiro meesha gambar malaan malaynaya. Koris ma taqaanin? Waa ninkii Liverpool ee deedeeyay goolashii dhan habeenkii finalka Champions League 2008-dii. Liverpool ay ciyaarsiisana markaas ugu dambeysay. Soco yirahdeen, caafimaad noqotay, soco soco. Cunugii cunug dhankaxsan buu noqday. Haddii German lagi meelaha tagto uu tagay xataa meel kasta soco soco soco, meeluu salit waa waayey. Newcastle shan iska soo qaadatay. Marka kan inuu gool ku jiro maalinta wala wareer weeyaan. Marka ninkan inuu ciyaar caalami u ciyaaro ama uu ka dhex ciyaaro ama u ciyaaro koox Ingiriisa lagtu sida ugu dambeysay habeenku wax khalkhalday. Waxaa la leeyahay Hindimiya Ramos intuu hal mar boodiyaa la jug ku xaday odaygu waa isdaadaayay wuri. Macnaa anaga waxaasna la sheegaa ciyaar dhamaatay, waxaana la sheegaa ninkan hal juga gaartay xoogaa, waxa weeyaan jugti maskaxda ka gaartay isla habeenkaas ayaa Madrid bala helaya wax lay xariifin weeyaane, ninkii bay madax ku dhufteen. Markaas waxaa la ninkii waa isdeedeeyey ya ka isagaa zero wuxuu isdeeyey malahane calaa ay xal kanba habeenka finalka ciyaari doono. Marka waa ka nimankii waa laga badi balaayna ku dhacday. Intaa waa intaa. Aniga horyaalkan waa ka yaabanahay. Waxaa la yidhi ninkoo foogiisa ninkoo farxadiisa waaye. Arsenal oo maalinkaad ogeeday comeback weyn ay samaysay oo ay laba jeer kasoo laabatay oo ay saddexaysay. Markaan warkasii baxay erey baan ku lahaa, mataqaanaa warkankii ka horey waxaan kugu yidhi xasuuso, waxaan ku yidhi niman xilligaas gool dhaliyey Arsenal meelay u socotaa.
Runtii oo weli horyaalka Premier League Arsenal yah way ku riyoonayaan, inkastoo dadka mucaaradku markay arkaan Arsenal ku faysaba balaayo usoo sawirmayso waxay leeyahay cidii ma bilowin, laakiin galabta guusha Arsenal gaartay waxay ka dhigan tahay Arsenal niman meel u socda waa weli meel ay u socdaan Arsenal. War waa ka.
Yani anigu intaan banooni ka garanayo waa aqaanin xilligaas baxsanayo kale. War ninka inta gool laga dhaliyay bareejiyey ee haddii laga dhaliyay bareejiyey. War weliba Arsenal oo balaayo lasoo kulmaysay ayaantan oo lasoo garaac maalinood hogaanka lagu wareegay oo gool inta looga hormar bareejeystay oo loo bareejeystay oo shoogaas qabtay waadiya oo dhan ka xilahayd, haddiiba ay kasoo kabatay badisay. Nin meel u socdo walaal ma celi kartid. Ninka markuu meel u socdo horyaalka uu qaadanayo seasonka ya wax walbuu kasoo laabanayaa. Marka Arsenal inay meel u socdaan waa la dareemayay, maqribkii baan sii arkaynay, waxayna taa keentay Man City inay barbaro kurto. Man City barbara bay gashay 1-1. Arsenal farxadeeda weeyaan, iyaga baan iminka hogaanka Premier League gacantooda kusoo laabtay runtii. Ya waxa weeyaan City habeen maalayacni u ciyaareen bay ahayd, wax badan bay weerartameen oo ay weerartameen. Waxaan niida ka dhaha mataqaana ya kuwaan goormaa laga bareejayn doonaa? Weliga haddaadan ciyaar hal gool ilmo laguma hayaba, ilmaha waa lagu shubaa gool hi ay leeyihin, waa loogu celiyaa, si ahaanay leeyihin waa loogu daraa arse hamaana dacasku dacaskin iskulubsada baxaa la ilma waa ka jiifanaya saas la ilmo. War ilma lama fara ciyaaro, champions baa tihiin, inaad hawshaa fahantiin baa la rabaa. Arsay u ciyaareen maqaare. Weligaa waxaa laga duceystaa banooni inuu kaa soo horjeesto, banooniga inuu kaa soo horjeestaa laga duceystaa. Si kasta hadaad yeeshata kuma dhalay, ma ogtahay ninkii Navas ku dhagay goolhayihii, laakiin halay khasaariyeen. Ya maalin waxay ahayd 21 shoot ay tureen bay ahayd runtii. Ya kuwana ay mataqaanaa runtii ay wax yar sameeyeen, possessionku ay badnaayeen 75% haysteen runtii, 10 ka horna ay tuureen, wax walba isku daye ugu faraha badnaa ay sameeyeen, haddana waa loo diiday. Dhammaadkii agteeda awash loogu siiyey. Idinka gool dhalina u dulqaata baan nidhi, ya u dulqaata. Weliba ninka Foden yidhahdo mar buu kubadii goolaha loo kor yimaaday, wuxuu ka labalabeeyey armaad ninkan siisaa mise adaa dhalisa kana mugu asataa dhiblowa Haalandka wax walba in isaga lagu beelo rabo. Macnaa ninka wuxuu yiri cunuga baahi weeyaan, Haaland way isqabanayaan, armaad dhalisaan uu yiri, laakiin weliba lugtaa ka daftay banoonigii. Nin goolasha khasaarinaya maxaa umalaynaysaa in lagu soo socdo ogta haddaadba gool dhalin. Weliba galabta markaan ciyaartii aan daawanayay ee Aston Villa iyo Arsenal, waxaan arkay mid Leon Bailey maruu birta u garaacay Arsenal saddex ka dhigi karay ciyaarta, birta intuu garaacay soo laabatay. Waxaan ri kuwan meel loo ilmaha meel loo wadaa. Haddaad ba aragtay adigoo goolkaaga laga dhalin karin oo ciyaarta dili karin haddaad arkaysid, adaa lagu dili rabaa. City marka waxa weeyaan waa far ilmay la far ciyaareen, waana ku dhacday maalinko. Marka waxa weeyaan Arsenal khusul gariiraysa, iminka waxay ku hayaan laba dhibcood, still kulana u baaqaya. Hadday badiyaan shan ee meeshii ku laabatay be hay tacbi tirbelwa san walaal, tacbi tirbelwa. Arbacadii hogaankii la qabtay, yacni farqiga gool difference lagu qabtay, dabaaldegii waa dhamaaday. Maxuu yaala dadaalkii aawi? Dadaalkii oo tacabkii Man City ay soo gashay aawi? Habeen dhow dadaalkii la daalay oo Emirates lagu soo dadaalay aawi? Labay hadda horeeyaan, kulna u baaqaya shan shan shadiidkay meeshuu ku lahayd wax walba wixii waa dhamaadeen, wixii maalmahan dadaalkii meeshuu ku baaba'ay. Marka waxaas waxaa la taqaanaa tacab iyo tirbela ciddii ku dhacay. Marka war waa nimankii balaayaha ku dhacdayo. Hadda waa kaayo ya hogaanka Premier League Arsenal 54 dhibcood, Man City-na 52 dhibcood. Bal fiiri waqtigu, noloshu wax yar ba isku bedelaysa. Bal fiiri Arbaco reer Arsenal madaxa jaba habeenkeedii.
Khamiis maynu soo bixi karin, madaxa xanuunayay oo waxaa la horyaalka waa laga qaadaya. Weli horyaalka waa dheer, ogahay hadda micna igaa qaadina kuma dhigi kar, kuwaana qaadina kuma dhigi kar, waan ogahay waa dheer horyaalka ya. Laakiin khamiis way dhihi jabsanaayeen, jimco way jabsanaayeen, sabti habeenku waxay ku hooyadeen, maalintu hogaankay qabteen, habeenkuna waxay ku seexanayaan oo ay hadda barnaamijkan daawanayaan markuu madax degsadaan, ay madax degso ahaan kusii seexanayaan iyagoo hogaan ku haya. Marka broniga ma saadaali kartid, ma saadaali kartid broniga. Arteta saacad Guardiola baan arkay oo dhahaya, war annaga wuxuu yidhi awood ma hayno, Man City 10 ciyaar xiriir badan jirtay yiri shalay uu lahaa, ma ahan buu yiri kooxdan. Hadda Man City maalinta dii badaleed maxay maqanaa saddex ciyaar baa adkaan lahayd, weli xilli ciyaareedkan weli ma dhicin Man City saddex ciyaar xiriir. War Man City oo saddex ciyaar xiriir adkaan karin 10 loogama fadhiyo. Shalay wala Guardiola 10 iska dhaaf yiri, ayaantan saddex isku toosilaan, waan weli isku toosilayn weli xilli ciyaareed siduu bilowday Man City saddex ciyaar xiriir umaan u adkaan. Marka horyaalka waa la wada wareersan yahay. Arsenal marka horyaalka dhaha iqaad igu cimaamado igu abaar bax u dilay Arsenal ee geedka iska dhuujiya ya. Waliba Nottingham Forest koox balaayo weeyaano, tan iyo 96dii markii ugu horreysay weeyaan gurigooda sideed ciyaar isku xigta ayaan wax guuldaro kala kulmin. Bal fiiri, Villa aad hal la galeen, Liverpool 1-0 ugu soo badeen, Brentford 2-2, Crystal Palace ugu soo garaaceen, Chelsea 1-1, Leicester 2-0 ugu soo badeen, Leeds 1-0 ugu badeen, imika Man City baraj la galeen. Yani ilmahan iyagu khataatay weeyaane meeshan iskaarsi miya 23 ciyaartoy ciyaareedkan 23 ciyaartoy soo gateene ya, oo ugu dambeeyay ninkii ayuu ahaa. Marka sideed ciyaar isku xigta ayay nimanka gurigooda lagu garaaceen. Marka Pep Guardiola saacad ugu dambeeyay waa ciyaartan ka hor wareysi odow saana ka daacda nin odagu waxa weeyaan Mourinho markuu dhihi jiray weeyaan saan. Mourinho wuxuu yiri mataqaanaa anaa ileedahay Pep Guardiola Bruno ku raaxaystaa, ma ku raaxaysto yiri, maxay bidaar ugu soo baxday yiri macnaha hadee Mourinho yiri Pep Guardiola wajigiisa fiiri, su'aalaha wariyaasha weydiina xataa waa dhibsana, raaxa ma hayo odaga. Sanadkaana Arsenal baa qasaysa oo dugaankeeda markasta kala wareegaysa kasoo ilmihiisina saa intuu fiir galad wuxuu yiri mataqaanaa kuwaan shaqa maraan maxay halahay gool cunay markuu arkay kuwaan shaqa maraan u isiri ya. Marka Pep markaad fiiriso malaha hadalka Mourinho kugu soo dhacay wuxuu leeyahay ninka ma ku raaxaysan maqarkaas leedahay. Bal fiiri waxa qaracan iyo buuq isku furnaanta ka muuqda ya, ninku bal fiiri isugu buuqsan yahay ninkan. Bal fiiri Mourinho wuxuu ku yiri dadku waxay ku leeyihiin Pep Guardiola Bruno ku raaxaystay, muxuu ku raaxaystay ku yiri haddaad waxaad qabanayso ku raaxaysanaysid tinta kaama xirmi lahayn, tinta ma waaylayn bur haddaad shaqadaad ku raaxaysanaysid kama raaxaysto yiri. Intaasuu madax gawaan yaahi uu ku leeyahay runtii, kuwii hadda nagu soo dhisay uu ku leeyahay runtii hadda fashion nooga dhigaya. War oday waa ku gabay. Calaa ayi xaal saacad gudub wariyaasha waxay yidhahdeen mataqaanaa waraad Pep Guardiola maxaad dhex shaxda isaga waashay? Horta maalinta shaxdiisu way fiicnayd, laakiin ha bedelkiisa liita. Waa ninka De Bruyne intuu iska saaray ciyaarta dhammaadkeedii oo la rabay maadaama Alvarez uu keenay, maxaa la rabay? De Bruyne cross inuu Alvarez inuu keeno, xataa Grealish ka bixiyo. Grealish waa ninkii last minute-kii Baroni uu dilid ganaaxa ku jiro hor inuu dhac ka sii ah. Anu maalin ku yiri waa celinaa ninkan Baroni, horta waa celinaa saano gadaal u laabana meeshii laga soo bilaabo bahash ula laabanayaba maxay tahay waqt war waxaan dhag dhag waa Baronigan counter attack hore ka socda, hore kusii wad Baroni, hore usii wad weeyaan. Maya, ma garanayo cunugaas. Marka maskaxdiisa ma kala go'sana, ha ii sheegin cunugaas maskaxdiisa ma dhambalna. Rash oo hadda intaas sano oo Manchester u ciyaaray hadday maskaxdiisa dhambalantay. Haddaan leeyahay waa ninkaas nin weyn uu noqday iminka. Rashford iminkaan qiray inuu nin weyn yahay, maskaxdiisa waa kala go'day dhag, hadday kala go'day ninkaas goos aqleed hadda uu soo baxay. Waa ninka xilli ciyaareedka 20 loo gool sii maraya. Hadda waxaan ku leeyahay ninkaas 100 kale laga soo bixiyay caqligiisa ma kala go'sana. Caqli kale ma taqaanaa ninka caqligiisa kala go'an tahay waa ma taqaanaa waa ninka markuu banooniga hayo hore ka furaya, hore ka furaya, hore ka dhalanaya, hore ka baxaya. Ninka caqligiisa ma go'ona, kan caqligiisa ma go'ona. Marka ninka waxaa la waraada shaxda maxaa isugu waraariysaa baa Pep Guardiola ciyaarta ka hor baa weli meesha mugtahay ya. Wuxuu yidhi way ii shaqaynaysaa inaan shaxdan isku dhex yaaciyaaciyo, way ii shaqaynaysaa, geesi baan haynaa maalin kasta saxda sidaan raba aan yeelo, De Bruyne fariisiyo, Bernardan dambeed bidix gaarsiiyo, ciyaarsiiyo leeyahay macnaha ya, way ii shaqaynaysaa wuri macnaha ya. Haddaysan ii shaqaynna waxaad leedihiin macnaha odagu overthink buu sameeyo, yacni xad dhaaf buu u fikiray, waa isku dhex yaacay. Waa marka Maxamed Qadar dhihi jiray wuu isku habeediyey, wuu isku habeediyey, wuu isku dhex yaacay. Waa la yirahdaa marmarka ka tambadisaa bahasha intay ka tamba si yaab intuu fikiray bahasha isku dhex yaacinaya. Waa sidii finalka Champions League Chelsea uu la ciyaarayay, uu iswareeriyey, iswaalay. Marka overthink baa la yirahdaa, waa xad dhaaf u fikiraa, taas baa keentay ciyaaruhu qaar inuu lumiyo. Marka hadda waxaa la yidhi inaad Bernardo dambeed bidix ciyaarsid adaa miskiin la yidhi macnaha soo Cancelo iska fasaxday. Hadda Bernardihii oo u muuqday mid jab yar weeyaan oo yaa Cusmaan ah oo yani Cusmaan Qabaar baan kala jeedaayo tiis iska haysato ayuu daaliyey oo dambeed bidix ka dhigo, soo qaada, sii qaada, soo qaada, canuga asaga raabuqa ma dilay ya. Dib Kevin De Bruyne wuxuu yidhi inaan bedelo marka qaar aan inaan ciyaar ka geliyona, wuxuu yidhi inaan nasiiyo weeyaan buu macnaa go'aanadiisu yani amba yani difaacaya. City maalinta taageerayaashooda xataa xilli dambe gambarka ku khasaaray. Bal fiiri markaan ciyaartooda gel rabeen Arsenal, xilli dambe ku adkeyn rabeen, yey waa laga baxsaday gambar khasaar ma jeedo maalinta koray ka fiirinay Arsenal ya. Arsenal waa tii ay 4-2 ku adkaatay maalinka. Arsenal weliba in Premier League ay adkaato iyagoo qaybta koowaad yacni gool lagu leeyahay ya oo ay ku ciyaarayaan meel ka baxsan London markii ugu horreysay tan xataa 2009-kii December 9-ka ugu dambeysay nimankan meel socdan u yihiin xilligaas ugu dambeysay Arsenal. Marka nimankan forma ka muuqday runtii. Weliba ninkii Martinelli xataa isagoo goolka shabaqu gaarsiin ayuu sii dabaaldegayay ya.
Goolka afraad ciyaarta ila gool hayaba intuu isku soo baxay kii Argentina maanta maxaa ku dhacay? Waa lagu gamay unba Atsubana, yani maalinta la sharfayay, maadaama yani la weyneynayay, maadaama la sheegay hadda in laga helay dhismaha hoostiisa dhulgariirkii uu ku dhintay ka dhacay Turkiga. Waa nimanka Chelsea waa laga yaaban yahay. Marka Ingiriiska xalkiisa waa ka Arsenal hogaanka iyagaa haysta caawa dikac iska dhah. Reer Man City waxay ku jiraan aan ooye albaabkii xira wala horyaalkan tabar lama hayo. City shaqa ma rabaan, nin saddex ciyaar xilli adkaan karin City la yaqaani ma ah. Nimankan geedkan waa ka qaadi kartiin, Arsenal geedkan waa qaadi kartiin, saasaan idin leeyahay aniga. Fursadaan iska lufina. War Manchester taa meeshan joogta, maalinka hadday badiso Man City soo agdegayaan. Waxaan arkayay Ten Hag hanjabay oo dhahay, mataqaanaa aniga wuxuu yidhi Abril waxaan idinka rabaa wiilasheediiyow positionka ugu fiican, ma fahamsan position fiican kaalinta koowaad waa wala meeshan waa la ishayaa, iska daa waa la ishayaay. Cala ayi xaal Chelsea waa laga badiyay, hal bar laga badiyay, Southampton garaacdo kaalinta ugu hooseysa ku jirta. Waraba nimanku waa maxay balaayad cuqada ku dhacday? Laba ciyaarood bay badiyaan 14kii ciyaarood ee lasoo dhaafay, waana kooxda lacagaha ugu badan suuqa ku bixisay Yurub oo dhan. Waa nimanka January suuqa ku bixiyay 300 ilaa 3 milyan weeyaan, haddana saasaa ka xala. War wuxuu balaayaha saaray maxay yihiin? Ya weliba shantii ciyaar lasoo dhaafay Chelsea maanu adkaan. Yahu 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 yahu, welina waxaa ka badisay kooxda ugu hooseysa horyaalka. Warisele James Ward-Prowse baana position fantastic ka runtii, oo ninka waxaa lisleeyahay armow yahay ninka ugu free kick fiican Premier League ba. Isbalku habeenku wuxuu ku hoynaya cisbitaal maadaama si xun uu dhaawacmay runtii, oo nasiib wacan baa loo rajeynayaa. Xilli Munchen qudheedu laga badiyay markii ugu horeysay tan iyo 17 September lagu lahaa labadii nimanka Bayern Munich soo badinayo maalinta waa la garaacayo, waa laga badiyay runtii. Bologna saas uu yaab u leeyahay mataqaanaa, BJ laga soo badinaa, kuwaas Jarmalka ciyaara ka badinaya. Milan qudheedu way adkaatay, waxay garaacday kooxdii Berlusconi ee Monza, madaxweynahoodii hore kooxda iminku leeyahay bay garaaceen Monza. Hadda Milan weli waxay daba ordayaan Napoli, Inter waan sugnaa, laakiin Napoli waa nimanka iminku hogaanku haya horyaalku loo saadalin inay ugu qaadi karaan. Osimhen baana noqday ciyaartoy ugu horreeyay Napoli toddobaadkan toddoba ciyaaro isku xiga Serie A gool ka dhalanay waqtiga la bilaabay saddex dhibcood waayaha in la qaato la bilaabay 94 95-tii, waa ninka ugu horreeyay intaa ciyaarood gool xiriir u dhalanayo Napolitan ah. War saaxiib yaal, nabadgelyo.